Telefoon iyada la rabay inaan laga qaato, teleefoonkay isku dhejisay. Teleefoonkay isku dhejisay, waa soo roortay xaafadda camal. Markay u soo dhawaatay, teleefoonkay kula dhageen, naaskay mindi ka geliyeen.
Asxaabta, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Gabadhaas yarta ujeeda oo dhalinyarada oo sariirta ku jirta waa dhibane, waxaana dhiban u tahay tuuga ayaa habeen dhaweyd telefoonkeeda rabay inay ka qaataan. Telefoonkii ayay gabadha diiday, toore ayay ku dhufteen wadnaha. Marka waa gabar masaakiina oo yar oo agoona. Maamada geeska fadhisana waa hooyadeed waaye. Marka waxayna ka cabanayaan dhaqaalo darro soo food saartay isbitaalka. Ka waran ayadoo kooma ku jirto oo $900 lacag ayaa loo haystaa. Dhiigga ayaa gudaha u galay, halis ayay ku sigatay dhimasho. Laakiin waxaa dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanayaan, maamada ayaana fariin hawada u marisay bulshada Soomaaliyeed oo daawanaysa muuqaalkeeda. Waxay tiri hay caawiyaan, $900 ayaa lagu leeyahay, welina gabadha isbitaal ayay ku jirtaa. Marka muuqaalka oo dhegeysan iyo hooyo cabashadeeda.
Telefoon iyada la rabay inaan laga qaato, teleefoonkay isku dhejisay. Teleefoonkay isku dhejisay, waa soo roortay xaafadda camal. Markay u soo dhawaatay, teleefoonkay kula dhageen, naaskay mindi ka geliyeen.
Naaska ayay mindi ka geliyeen xilli ay doonayeen inay ka dhacaan telefoonkeeda, balse hadda iyada oo koomo ku jirta ayay dhakhaatiirta isbitaalka u haystaan lacag gaaraysa $900.
Waraaqad waxay igu soo qoreen $972. Anna oo hadda labada doolar hataa aan ka haynin baa ma sheegay.
Waa agoon aabbaheed uu dhintay, islamarkaana reerkeeda iyada un uu ku tiirsanaa. Dhiig ayaa gudaha uga furmay, xaalad halis ah ayay ku sugan tahay oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Bal arag warqadan lacagta ku qoran ee laga doonayo hooyadan Soomaaliyeed ee gabadheeda koomada ay ku jirto. Fadlan haddii aadan wax kala awoodin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan aad sii share gareyso si walaalaha kale ee Soomaaliyeed uu u gaaro, islamarkaana si degdeg ah loo caawiyo. Caashe Maxamuud Hilowle waa gabadhan yar ee muuqaalka idinkaga muuqanaysa. Dhowr habeen ka hor ayaa mindi looga dhuftay meel u dhow wadnaha xilli la doonayay in laga dhaco telefoon ay sidatay. Caashe oo xilligan ku sugan xaalad adag ayaa isbitaalka ay ku jirtay waxa ay xilligan u haystaan lacag gaaraysa $900 oo ku baxday daweynteeda, iyadoo weli ku sugan xaalad kooma ah. Balse waa agoon aabbaheed uu mar hore dhintay, hooyada dhashayna ay tahay qof aan waxba haysanin. Qof kasta oo Soomaaliyeed ayay maanta uga baahan tahay gabadhan yar in nolosheedii la badbaadiyo, islamarkaana qof kasta waxa uu awoodo uu ku taro. Haddaba sidee ayay Caasho wax ugu dhaceen? Hooyada dhashay ayaa inooga warbixinaysa.
Magaca Xaawo Xasan Cabdi waaye. Ayadana Caashe Maxamed Hilowle la dhahaa. Sagaal cunug oo agoon ayay ahaayeen, aabbahood ayagoo yar iga dhintay. Hal cunugiias waa isla baxeen, sideed cunug waaye. Maxaa la dhahaa usii gabadhaan saan ay tahay, gabdhaheeda iida iigu weyn oo waxtarna ii lahayd. Alxamdulilah, gurigeyna ii haysi. Maantana dhibaatadaana Ilaahay ku ridi. Markii lasoo wadaa isbitaalkan la keenayana ana ma joogin, hortee la keenay isbitaalkan. Isbitaalkii hadda hadii la keeniyo, cunugtii ayadoo sakaraad oo meel laga dayay laheena la keenay, naaska mindi loogu duri, mobile iyada lahaa lagu xoogi lahay. Aloor dhiiga gudaha ugu furmi, dhiiggii tubbay geliyeen ayagoo la tacaalayaan oo isheedan meel dheer ku taal, inay dhimato inay nooshahay la kala kasaynin. Takhaatiirtii alxamdulilah way dadaaleen, war shoog shoog camalna weli way tahay. Marka ee hadda takhaatiirtii micnaa maanta shan miya ma og inta isbitaalka aan ku baryooni waaye. Waraaqad waxay igu soo qoreen $972. Anna oo hadda labada doolar hataa aan ka haynin baa ma sheegay. Hal isbitaalkan ku jiro wixii oo micnaa maanta oo ana meesha aan ku isticmaalo wax muslim walaal ii keen waaye. Wixii kaloo iyada ka yaro agoomankii kalena xaafadda ii jiraan, Ilaahay qafuur raxiimkooda qabaan, muslim walaalaan iskaga soo dhaafi. Sideed cunug agoon ah aabahood ayagoo yar igu dhintay. Marka dhibkaas ay haysto, anna maanta xantaan leeyahay ma dhahay, meeshaana deganayna ma dhahay, meeshaana qaxaa i keeni, dhibaatadaana i haysato. Muslimka walaalahay waxaan ka rabaa dal iyo dibad wixii joogo inay dhibaatadan ay igala soo gaaraan. Takhaatiirtan way igu dhegan yihiin, lacagtee lagaa rabaa i dhooy, meelaan wax ka keenay Ilaahay abuurtana ma jirto. Teleefoonkii isku dhis waa soo roortay xaafadda camal. Markay u soo dhawaatay, teleefoonkay kula dhageen, Naaskay mindi ka geliyeen, mindidii sanbabka bac khafiif sanbabka gaartay aa lalahay, sanbabkii abaa gaartay. Markii oo gabdhaha oo iyada ka yar walaasheeda iyo gabadha oo kalaad inta ila joogtaa lasoo rooray iyo wiilal inta markii la keenay, naf maba ku jirto, waa ku jirtaa ma ku jirtaa lagu murmaayo.
Hadda xaaladeeda see waa?
Hadda xaaladeeda saa markay suuxsan tahay way suuxsan tahay. Haddii cirbadii iyo suuxitaankii wixii uu ka baxana, qof rooraayo camal wow qaylo meelaan ka qabtay meel kale ma heli. Habeenkii ma hurdi, maalintii dhan iyada saa u taagan, habeenkii saas meel aan qabto meel kale waa kaswaysan, qayle stress qofka furo camal waay. Nambarka furaha 5 waay 8.
Waa qoys danyara oo waxba haysan, oo gabadhna waa agoon, waa aabaheed mar ayuu dhintay. Marka walaalayaal, muuqaalkan inta qof oo daawatay, inta sheekaraysaba ka qayb qaada, waa sadaqa jaariya. Waa nin walba wuxuu awoodo telefoonkaas oo halkaas kusoo qornay ha ku caawiyo. Maamadaas ayaa wadato gabadhaas masaakiinta ah, waa agoon waaye. Weli koomay ku jirtaa. Iyadoo koomada ku jirto haddana misna lacag $900 ayaana lagu soo dalacay oo isbitaalka. Marka walaalayaal, muuqaalka hala share gareeyo. Inta aa caawi karin oo xoolo haysan, waxaa ugu dadaashay inaad share gareysin, ummadda kale aa gaarsiin. Intii Ilaah xoolo u dhiibana aa ka qayb qaadana, sadaqa jaariya waaye, ama aakhire adduun midkaa go'aysa maaha. Marka dadka ha is caawiyaan, gabadhaas waa gabar dhiban waaye. Marka asxaabta, muuqaalka hala share gareeyo, ka qayb qaata, caawinuu albiri.